Weligeen ma aragteen intii halkan dagaal uu ka socda diyaarad nagu soo dhacda? Ma aragteen? Haba sheegin, ma arkaysid, ma arkaysid. Markay korkooda maray alla dejinaya meeshaa diyaarada ku dhacday, meeshiina waxa qabsada Shabaab waaba loogu talagalay, waxay qabsanaya.
Bismillah, salaamullaahi calaykum. Waa maalin Arbaca ah, waa 4ta bisha shanaad, bisha lixaad, 2025-ka ee salliga Nebiga suubanaheena sala Allahu caleyhi wasalam ha hilmaaminina. Waqsala hadday idiin tahay soo tukada. Derbi kaboodkii Maraykanka, dhallinyaradii Soomaalida ahayd oo derbiga ka booday, maanta Minneapolis qaqabashaa ka dhacday baa layidhi. Barnaamijkaas maxaa ka runa, maxaa ka been ah? Waxbaynu ka oran doonaa. Madaxweyne Xasan beesha caalamka markii uu shalay la shiray, maanta shalay isla shalayna lacagtii laga goostay ciidamada, maanta jawaabta uu sameeyey jawaab dhiirigelin dadka Soomaaliyeed u ah ma noqon kartaa mise ma noqon karto? Wuxuu la shiray siyaasiyiin. Bal siyaasiyiintaas uu la shiray oo uu rabo inuu wejiga koowaad ku tusiyo dadka beesha caalamka, maantana uu shirka weyn u qabtay oo aadka u ballaaran, anigu waxaan ka gartay Sheekh Shaakir iyo nin la yidhaahdo Cabdulqaadir Macallin Nuur. Qof kale tolow haddaa ka garanaysaan, bal commentiga igula wadaaga. Marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa dhallinyaradii ka soo booday derbiga Minneapolis oo la yidhi waa laga qabtay. Ila dhegeyso halkan, muuqaalkanna ila daawo.
Allayey, reer Minneapolis, ICE yaa soo gashay. Yaa dadkii waa la qabanayaa. Derbi kaboodo, is ilaaliya, is ilaaliya.
Waa balaayo. Dadka Soomaaliyeed social mediaha aad bay uga hadlaan, ma ogtahay? Waa dad khatar ah, saameyn ballaaranna ku leh social media. Barnaamijka gabadhaani soo duubayso in badan oo Soomaalida ka mid ah baa soo duubay. Derbi kaboodkii maqaaxyihii baa la gelayaa, midbo wax buu soo dhigayaa, laakiin sheekadu waxay noqotay sheekadaas sheeke ka duwan. Waxaa jira meelo goobo ganacsi oo lacaga lagu dhaqo oo waxyaabo badan oo isdabamarisa ay ka jiraan. Marka ciidamo federaal iyo ciidamo boolis ah oo iskaashanaya ay ka warqabaan duqa magaalada iyo kulli iyo layswada og yahay ayaa meesha lagu soo weeraray. Ciidamadaasaa yimi. Sida caadiga ahna waa waxyaabaha mararka qaarkood dhaca in ciidamadu ay dhag hal mar isweer laga qabto, la baaro goobaha laga shakisan yahay oo looga shakisan yahay lacagta meeshaas. Marka meelihii bay tageen, waa goobo caadiya, goobaha ganacsiga. Meeshaan ganacsi ballaaran baa ka socda, waxbaa lagu kala howlo badan baa ka jira. Ciidamadii waa yimaadeen iyaga oo kuwa u socota. Sheekadii oo dhan waxaa loo bedelay ICE iyo derbi kabood. Dowladdii baa aragtay, isla markiiba jawaab tii gobolka, ciidamadii booliska, dhammaan warbixintii bay soo shaaciyeen halkaas in barnaamijkaas uu ahaa. Laakiin wax ciidan migration ku shaqa leh iyo laamaha socdaalka iyo aagooda wax ku jiraaba hal qof xataa inuusan kaga jirin, shaqana aysan ku lahayn. Minneapolis dhexdeeda cid lagu beegsanayo ama cid lagu soo qabanayna inaysan jirin, laakiin hadafku uu ahaa goobaha ganacsiga, dukaamada inuu ahaa oo keliya. Marka Soomaalidu waa itixaan, waxay arkeen saasay u qabteen, kaamaray la wada taagan yihiin dariiqyada oo dhan, muuqaalay ka wada duubeen ciidamadii tirada badnaa. Nin walbana wixii la qumanaa buu sheegay. Mid yidhaahda rag badan baa la qabtay, mid yidhaahda maqaaxiyaha loo socday, mid yidhaahda halkanaa laga qabtay, mid la yidhaahda waka, midbo wax buu soo dhigay. Gabadhaani waxaan u soo qaatay waa qofka ugu roon baan isleeyahay, laakiin gabadhan muhiimadda ay ka hadlayso waa uun isla taas, ciidamada iyo waxaas iyo bay aragtay, khalaas, niyaddeeda wixii ku jiray bay isku dhufsatay. Haddaan intaa uga gudubno, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo laga sugaayey barnaamij aad iyo aad u qoto dheer oo ah maadaama shalay lala shiray oo lagula shiray Xalane, waxna loo soo yeeriyey, dhangadii ugu horreysayna lagu dhuftay.
Tii labaadna African Union uu ku dhuftay. Waxaa la rabay inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax ku qaato, laakiin waxaa muuqata ilaa hadda inuusan waxba ku qaadan. Sababtana waa idin sheegaya. Sawirada halkaa idinka muuqda, bal inta qof aa ka garataan sheega oo waxaad tidhahdaan hebel iyo hebel baa ka garanay. Anigu waxaan ka gartay Cabdulqaadir Macallin Nuur iyo waxaan ka gartay Sheikh Shaakir. Qof kale oo siyaasi Soomaaliyeed ah oo dadkaa laga garanayo ma jiro. Dhammaantood haddii laysku daro barnaamij siyaasadeed la yidhaahdo waa ma garanaysaa, waxa kaga xeel dheer oo dadku ay ka garan karaanba waa Sheekh Shaakir. Ninkaasaa waxaa la oran karaa waa siyaasi, iyo Cabdulqaadir Macalin Nuur oo isaguna ma garanaysaa la garanayo. Inta kale hal shaksi oo laga garanayaa ma jiro. Marka madaxweynaha indhaha wax loo mariyey, ma waxa looga dhigay raggii siyaasiyiinta ah oo la yaqaanay? Maxaa ma towradda tan barakaysan sheeke abaa jirto oo madaxweynuhu wuxuu isu qabaa in uu yahay Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre iyo 74-tii, 75-tii, 76-dii xilligaa jooga? Ma saasuu isu qabaa? Nin libaaxyada Afrika haysta miyuu isu qabaa? See wuxu jiraan? Madaxweynaha xaggee wax ka dhaafsan yihiin? Ilaa hadda wax madaxweynaha la taliya ma lala'yahay? Sababta oo ah maamul goboleed xagga dhig, siyaasi la garan karo oo maanta lixda madaxweyne oo Soomaaliya u taliya ay hal mid ka garanayaan, xataa hal mid. Waxaan u malaynayaa beesha caalamku Sheekh Shaakir bay ka taqaanaa, nimankii maanta meeshaa ku jira iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Shaksi kale kama yaqaanaan. Niman dhalinyaro ah oo la yidhi xisbiyey iska diiwaangeliyeen iyo kuwo kale oo aan siyaasadda Soomaaliya hadda ka horba lagu arag buu madaxweynuhu shir la qaatay. Madaxweynaha bal waxaa laga rabaa, xaaladdu waa adag tahay, inuu siyaasiyiinta bal dib u eego, yaa siyaasi ah, yaan siyaasi ahayn. Madaxweynuhu sidaan sheegay inuu 74-tii joogo iyo in uu joogo 2025-ka shaki miyaa kaga jira? Mise madaxweynuhu waa artificialkii weeye oo madaxweynuhu waa robodoo hadba softwareka lagu soo shubo buu qaadanaya oo wacyiga saxda ah oo jiraba ma oga? Waa wax aad loola yaabo. Sawir aad iyo aad iiga yaabiyey baa baraha bulshada lasoo dhigay. Waxaa la yidhi mayd cashuure iyo mayd ku fadhiiste, mayd bogaadiye iyo mayd haraatiye. Waxaa la arkay 3dii sano, weliba sanadii ugu dambeysay oo 2025-ka dowladda maanta jirta, midi waxa weeye mayd ku fadhiiste oo mayd baan ku fadhiyey buu yidhi, maxkamad iyadoo la saarayo. Midna wiilal dhalinyaro ah oo dhintay oo badda ku dhintay buu meeshuu dhihi lahaa waa u tacsiyeynaynaa, wuxuu yidhi waa bogaadinaynaa oo waa hambalyaynaynaa inay badda ku dhinteen. Madaxweynuhuna waa mayd cashuure oo maydkii qabuuraha inta ka soo saaray buu weliba wuxuu yidhi reer Mudugoo ku booteeyaan arki jiray, walaa inta maanta ku dilo baa berri lagu aasayaa, weliba meydkaagaan weliba cashuur ka qaadaya, iyagoo ku booteeya asidiyaabiyo. Intuu meydkii ka soo saaray buu haddana cashuuray, ilaa haddana cashuur lala daba taagan yahay, meyd cashuuray u bixiyeen. Mid kale oo maalin dhaweydna wiilkaa waa ka hadlay, meyd haraatiye u bixiyeen. Wiilkaasna sida aad arkaysaan bade sawirka, meyd haraatiye, wiilkaas waa nin xanuunsan, anigu sida aan u fahansanahay markaan dhinacyo badan ka fiiriyey. Laakiin waxaa muuqata Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo saacaddan oo la joogo, waxaan maqli jiray dibida weyn Ilaa iyo ama wanka weyn ilaa iyo la bireeyo indhihiisu cirka ma arkaan. Madaxweynaha ma marka intan yar oo maamulka oo u haya lagala wareego buu talo wax garan doonaa? Meel ay wax ka jiraan ilaa hadda anigu waa fahmi lahaa. Bal idinkaan idin su'aalaya, raggaa sawiradooda aad aragteen oo muuqaalka aad qaybta hore kusoo aragteen, yaad ka taqaaniin? Maantase intii shirka ku jirtay hal qof oo aad ka garanaysaan ma jiraan. Weriyayaashii meesha joogay, weriyaashii baa waxay garan waayeen inay shaksi ay yaqaanaan hebelow ii waran ka yidhaahdaan maahane, hal shaksi oo ay siyaasi ahaan waraysi uga qaadaan bay waayeen. Shirka waa la galay, madaxweynaha la galay, iyadoon laba Cali isweydiina dib buu uga soo baxay. Waxay noqotay wax argagax leh oo laga yaabo. Siyaasadda Soomaaliya Ilaahay baa u maqan, dalkiina burbur baa ka socda. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanteed warsan iyo weersan.